Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhadhawaada. Waa walaashiin Canab Baby Fashion. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabi, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, like, share, comment. Insha Allah commentigaaga wuxuu noo yahay dhiirigelin. Maasha Allah, hadduu codkayga idinku gaaban yahayna raali ahaada. Waxaa jooga suuqa xoogaa, waa iska yara buuqbuuq, waa fahamteen soo ma? Maasha Allah tabaaraka Allah. Canab maxaa idin wadaa? Maadaama ee maalmahan dukaanka een imaadin, een idinkaga faa'iideynin waxyaabaha cusub ah meesna ee dadka anfacayo walaalaheena kalente. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markasta waxaan u taaganahay aniga inaa idin qanciyo, maasha Allah tabaaraka Allah, oo yani wixii cusub idinla soo wadaago, misna idiin soo share gareeyo, misna aan idiin soo duubo, meeshaan idiin soo dhigo qofkii u baahan markaas. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa idin wadaa asxaabe? Waxaa idin wadaa alaabtaas ya waa kastuumooyin, waa kastuumooyin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, waxa waaye kastuumo aad iyo aad u fiican waaye, oo yani qurux waaye, kalaradeeda aad ay u qurux yihiin. Gabdhaha arooska ah iyo waxyaabahaas aad ay u anfacayaan, ma fahamteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waana dhar qurux badan, kalaro qurux badan ay leeyihiin, maasha Allah. Hadda kana annaga nooga surnaa sambal ahaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, any color ay leedahay, black way leedahay, pink way leedahay. Maasha Allah, waxa waaye any color waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, way ka helaysiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta kusoo dhawaada hee. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markasta waxaa idinku dhiirigeliyaa shaqo ceeb maahan, shaqaad shaxaadka ceeb eh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hala shaqaysto, fadhiga halaga kaco. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana design-ka, waa idin tusay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kaneh nala arka, waa pink light waaye, waa pink oo light ah, oo marka pink darkna way leedahay bis, laakiin hadda kana noo surnaa. Waa fahamtay soo maaha? Maasha Allah. Intana cotton ayay ka tahay, meeshaan maradan cotton ayay ka tahay. Shabaq ma wada ahaan ayada, tanaa wada shabaq aheeday, tan wada shabaq waaye. Ma fahamtay maho? Size-keedana wuu weyn yahay, waa ujeediin. Marka waxna way kusii darmayaan oo way sii jiidmaysaa oo birta way sii dhaafaysaa. Marka maasha Allah tabaarakallah waaye. Ma fahamteen? Mana geesaha shabaqay ka tahay, intaan hoosena waxay ka tahay cotton, maro cotton ah oo yacni maro caadi ah waaye, oo yani ku qabanaynin. Ma fahamtay maho? Marka maasha Allah tabaarakallah, ka faa'iidaysi wacan. Waa kastaa kastuumooyinkii. Marka meeshaas uga harno, waxaa kaleento oo idinkaga faa'iideyneynaa, waxaa kaleento idinkaga faa'iideyneynaa, maasha Allah, alaabtii caloosha lagu dhajinaayo oo macalin beyka aheyd. Macalin koray qabanaysaa, macalin waa caloosha. Maasha Allah, macalin caloosh waaye. Alaabtan waxay ka caawinaysaa in maxay gabdhaha caloosha ka fakadeen oo ay u celiso caloosha. Ma ahan libis, ma ahan marka yani banaanka u bixi sidoo kaleente. Waxa waaye markasta la dhacaysa ma fiicno, saasay ku tight garaynaysaa, saas ayay ku tight garaynaysaa. Maasha Allah, waa ujeediin labadaas color ay leedahay ayadane, colorkaas meesha ku sawiran oo creamka ah iyo colorka madowga ah ay leedahay. Maasha Allah, kulli waa ujeediin koleyba. Intan waxay ka tahay dharka la dhahayo seamless ama dhar sabiix sabiix ah waaye. Intana waa dhar adag oo macquul ah oo yani caloosha dhajinayo. Marka kastaba asxaabteeda waxaan jeclahay waxyaaba aad ku qanacdaan inaan idin soo bandhigo. Marka maasha Allah, maadaama aan shaqadii ka mashquulay maalmahan oo Ramadaanna la galay oo xanuunana ay iska jijiraan oo shaqadii magaalada adduunka kala xiran yahay, soo guri iskaga badnaa, markastana waxaan jeclahay inaan idin wanaajiyo. Marka ka faa'iidaysi wacan asxaabe. Alaabtan waan haynaa, maasha Allah. Wuxuu kaa caawinayaa, waa ujeedaa, waa ujeedaa naagtaas ku sawiran, wuxuu ka caawinayaa alaabtaas uu ka caawinayaa inuu kor ku wada dhajiyo oo yani caloosha dhan tight ka dhigo. Ya waa ujeedaa, marka caloosha dhan tight ayay noqonaysaa. Ka faa'iidaysi wacan. Marka waxa waaye waa la isku mashquulaa meeshaan, ma la ongolo wejiga feedan zaaid aa lii fiiriye. Wejigaaga iyo afkaaga lagugu imtixaana meeshaan, waa iska imtixaan. Marka waxa waaye haddaad wejiga daboolanin waa lagu fiirinayaa, ku dhaa waa lagu fiirinaa.
Marka asxaabta qaaliga ah, intaas ka faa'iideysi wacan insha Allah. Buumooyinka wiilasha yaryarkana ayagana waa haynaa sidoo kaleente, waa ujeediin, waa wiilasha yaryarka ah, waa buumooyin ama nigisyada yaryarka ah wiilasha. Ayaga waaweynna waa la helaa, kuwaan yarna yaryar waaye ciyaalka 4 sano ilaa wuxuu ka bilaabanaa 4 sano ilaa 6 sano ilaa wax kasii koro ilaa 13, 15, ilaa 15 sano waa la helaa. Marka waa kaasa asxaabta qaaliga ah, ka faa'iideysta. Wixii kasii weynna waa la helaa. Kadib waxay sii noqonaysaa large iyo waxay sii noqonaysaa large XL sii noqonaysaa. Marka 2 X iyo 1 X iyo L ay noqonaysaa. Marka maasha Allah, wixii kasii waaweyn markii la dhaafo 15 sano. Inta kaleentana waa kaasa masaai maya mahay. Marka waa ujeediin asxaabta qaaliga ah, inaad ka faa'iidaysatiin waa xaggiina. Waa maro fiican oo taabashadeeda aad u macaan tahay. Faa'iidaysi wacan asxaabta qaaliga ah, waa inaa ka wada faa'iidaysataan. Faa'iidada waa xaggiina asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxyaabo badan oo cusubaa dukaanka yaallo waa idinla soo share garaynaya. Kuwana waa kastuumooyinka gabdhaha. Mar kale inta idin soo furaya insha Allah, waqtiga ayaa igu dhammaanayo. Waxaan dhan intaa furfuro oo tuso waqti ay igu qaadanaysaa. Marka waa kastuumooyin fiican oo ciyaal oo cotton ah. Kuwaana waa beekooyinkii gabdhaha waaye. Waa dabagaabyo oo aad u fiican oo dhardhar ah waaye. Intaanoo kalar ayay leeyihiin ayagana. Maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan asxaabta qaaliga ah. Waxa waaye intaanoo kalar ayay leeyihiin, gareegaas quruxda badan ayay leeyihiin, balaagas ayay leeyihiin, kalarkaas cream whitekaas ayay leeyihiin, cream creamkaas. Marka maasha Allah, asxaabta, daawashada waa dee xaggiina insha Allah. Waxay dhiirigelinayn waxaan iga sugaynaa xagga commentiga ayaa idinkaga sugaynaa. Waaye waa ujeediin, sagsaantii kama marno meesha way taallaa. Waa ujeediin, sagsaantii kama marno ama sagiska sidaa u taqaanaanba. Waa ujeediin meesha sasoo uu wanaagsan yahay. Waxa waaye sagsaan la-aan banaanka u bixin insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan asxaabta qaaliga ah. Waxa waaye markastaba waxaan jecelnahay waxyaabo qurux badan. Meesha waxaa ku baangeysan garamo kastuumooyinka hadda idin duubayna waa kuwaas meesha ay ku baangeysan yihiin. Meeshaan ayay ku baangeysan yihiin. Yaa any color ujeediin, kalaro badan ay leedahay. Waa ujeediin, haddaa kugu aadiyo meesha waa kasoo qaadan kartaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Faarahan waa rajistiimankii. Rajistiimanka waa ku leeyahay ayagana kalar kasto ayay leeyihiin. Waa isku match garaysan kartaa kastuumooyinkaas iyo rajistiimada, waa isku match garaysan kartaa. Oo kalarkan pinkiga waa ku jiraa, kan cadayska waa ku jiraa, madow waa ku jiraa. Marka kalarka xag ku jira intana waa ku jiraa. Marka waa isku match garaysan kartaa haddaa rabtid adiga oo jooskaaga oo yahay wax isku eg. Marka waxaan ku leeyahay godkan dhan ayada ayaa ka buuxdo, raali ahaado. Marka asxaabta qaaliga, waxaa rajeyn doonaa inay qanacdaan. Marka uu idin cajab geli doono insha Allah. Wixii qaldan iyo wixii saxan insha Allah qaybta commentiga ayaa idinka sugaynaa. Waa fahamtaysaa. Marka maasha Allah, daawasho wacan asxaabta qaaliga. Waa intan waa buumooyin istareejo ah, waa istareejo. Waxaan dhan markaa furo u galo waqtiga ayaa iga dhammaanayo. Waa istareejo, waa rag waaye oo istareejo ah. Kalarkan waa navy blue, sina ayana kalar uu leeyahay, kalar walbo ayuu leeyahay maasha Allah. Marka waxaan rajaynayaa inaad fahamtaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga ah, aad baan idin salaamayaa. Ballanteena waa commentiga insha Allah. Wixii talo iyo tusaale ahna waa qaybta commentiga insha Allah, biidni illaahi kariim. Asxaabta qaaliga ah, sidaas ayaan idinkaga sii tagayaa. Khayr biyo caafimaad ayaan idin rajaynayaa. Poa poa.
Inaad Ramadaanka ku dhammaysataan zamo iyo ziyaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.